بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii nolol dhiska. Horey waxaan kugu soo gudbiyey binaau nafsi, sida nafta loo dhiso. Maanta waxaa idin wadaa nafsadaada cadow inay kugu tahay ma og tahay? Sida nafsadaada aad hawada ugala dagaalami lahayd ee cadowga ay kuu tahay aad u ogaan lahayd ee meelaha daciifka ka tahay isaga celin lahayd baa maanta idin wada, walaalaha qaaliga. Soo dhawaada. Nafta, walaalaha qaaliga, waa cadowga ugu weyn ee maantay ku haysta, waa nafsadaada, walaalaha qaaliga ah. Naftu markaste waxay jeceshahay shahwaadka maalaayacniga, walaalaha qaaliga ah, adduunyada kugu hareeraysan ee geesahaaga ahna, walaalaha qaaliga, waxaa ka buuxa macsi, waxaa ka buuxa fitan baa ka buuxa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa lagaa rabaa nafsadii inaad xakamayso, nafsadii, walaalaha qaaliga ah, inaad ka celiso xumaanta, inaad ogaato Ilaahay hortiisa inaad tegayso, xisaab inay jirto inaad ogaato ayaa lagaa rabaa, walaalaha qaaliga ah. Marka qofku asagaa nafsadiisa, walaalaha qaaliga ah, xakamayn kara. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nnafsa cani ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa, ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofkii ka baqa maqaamka Ilaahay, Ilaahay hor istaagiisa, Ilaahay hortiisa inaad tegaysid, xisaab ay jirto, Ilaahay alla kulmaysid, haddii aad ka baqdo Ilaahay subxaana watacaala, wanaha nafsa cani ilhawaa, nafsadiina hawadeeda aada raacine aad ka celiso, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoy ku noqonaysa, yuu Ilaahay subxaana watacaala. Ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaala ma ujeedaan, walaalaha qaaliga ah? Marka naftaada markaad xakamayso ee shahwadeedii iyo hawadii aad ka ilaaliso, walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahay subxaana watacaala aad raali geliso, subxaanahu watacaala kuma mooga, walaalaha qaaliga ah. Ku dadaa nafsadaada, naftaada inta awoodo celi oo qabo nafsada, walaalaha qaaliga, Ilaahay uga cabso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo asxaabi u dardaarmay wuxuu dhaha: uusiika bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmayaa, fii siri amrika, arrimahaaga sirta ah, wa calaaniyatika, arrimahaaga macnihii caadi u samaynaysid iyo kuwaaga sirigaaba. Axbaabii, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa, waxaa jira waxyaalo dembiyo ama macsi khalawaad isleedahay laguma jeedo oo iska samaynaysid baa jirta, laakiin yaa kuu jeeda? Ilaaha Raxmaanka Araxiimka ayaa kuu jeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii ku jihaada nafsadooda waxaan ku hanuuninaynaa wadadayada. Haddaa nafsadaadii jihaad la gashid, ka celisid macsida, hawadeeda aada raacin, cabsida Ilaahay aa ku dadaashid, Ilaahay subxaana watacaala wadada saxan buu Ilaahay kugu hanuunaya. Ku dadaa nafsadaada, ku jihaad nafsadaada, khayrka nafsadaada ku maxaa sheeg macnihii ku dhib khayrka, sidoo kale raaxada iyo hawada ka ilaali nafsada. Walaalaha qaaliga ah, ha u malaynin dadka diinta ku dhaqma inaysan hawo lahayn, ha u malaynin. Tusaale ahaan, gabadha xijaabka qabtaa oo anigoo kalaa maantay halkaasaa fadhiya, indhashareer baa qabaa, raggu waxay ii malaynayaan ama gayaankayga ah waxay ii malaynayaan islaan duqowda bay ii malaynayaan, walaalaha qaaliga ah. Maantay shahwada ah inaan intaan xirto gabasaar yara ama sheelad yara intaa xirto, dirac yara bahalkii xirto, gacmaha iyo lugaha bahalkii iscadeeyo, VIP iska dhigo, shahwadaas oo nin walba i arkayo isoo damcayo, maxaa sheeg inaan shahwadaasi inaa aniga ama tusaale ahaan gabdhaha xijaaban oo xijaabkaa qaba, wadamada kulaylaha kaas ku xiran, wadamada kulaylaha ah, maxay sheeg dhibaatada ku haysato, maxay sheeg jirkoodii isbedelay, walaalaha qaaliga. Hadda ka hor waa aan tegey wadan aad u kulul, mar aan tegey, walaalaha qaaliga ah, dadka wadan wuxuu ahaa gaala, waxay igu dhahayeen: "Kulaylkan tirada badan maxaa ku falaysaa? Maa iska bixisid?" Waxaan bay igu dhihi jireen, walaalaha qaaliga. Waxaan dhihi jiray: aayad Ilaahay weeye subxaanahu watacaala, Ilaahay baa subxaanahu watacaala amray. Haddaba gabadha xijaabani shahwo inay xijaabkan iska dhigto oo macnihii sida gabdhaha qiirkeeda oo kale u dhaqanto oo maxay sheeg khamaar yara iyo gabasaar yara ama go' yara magaalada ku marto, ma inay shahwadaas lahayn baa u malaysaa?
Maya, diinta Ilaah bay ku dhaqaysa, Ilaahay bay raaligelinaysaa, Ilaahay hortiisana way helaysaa, walaalaha qaaliga ah. Ninka qamiiska xiran ee cimaamada weyn iyo koofiyadda xiran, wiilka dhalinyarada ee odayga shaybkaa loo malaynayo, ma inuu shahwadaa lahayn baa u malaysaa? Funaanad yaroo gaaban oo gacmaha halkaa ku dhegan yihiin, shaati yaroo khafiifa ah, timaha intuu u jarto sida dhalinyarta maanta u jarata geesaha laga jarayo timaha, ma inuu shahwadaas lahayn baa u malayseen? Maxay qofka Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisaba celinaysa, walaalaha qaaliga, iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Qofka sadaqada la baxaya, walaalaha qaaliga ah, ee xoolihiisii sadaqaysanaya, mararka qaarka waxaa arkaysaa dad dhalinyara oo intaas oo xoolaha sadaqaysan marka masaajida la dhisayo, ma inay xoolaha ay macnihii ay u bixinayaan inay ka bateen miya u malayseen? Ayagoo u baahan bay bixinayaan. Ilaahay subxaana watacaala amarkiisii bay qaadanayaan. Ku dhaqanka diinta saxda wakaas, walaalaha qaaliga ah. Qofka qiyaam leylka soo kacaya, walaalaha qaaliga ah, ee hameen barkii asagoo nolol macnihii hurdo raaxa la dareemaya, caajis dareemaya, hurdada inuu sii seexdo dareemaya, qofkaas ma waxa u malaynaysaa inuu hurdada uu kasoo daalay oo kasoo kacay miyaa umalaynaysaa? Maya, hurdada asagoo raba buu u soo kacayaa qiyaamu leylka, Ilaahay asagoo raaligelinaya, Ilaahay dartiis asagoo soo kacay, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga ah, dadkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala bay ku dhaqmayaan diintoodii. Sidaasa marka qofka, walaalaha qaaliga, looga baahan yahay. Nafsadii waxaa la rabaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka ilaaliso hawadii. Tusaale ahaan, ma seexataa ama maxaa sheeg waa tukataa oo kale? Haddaan isku qabato, kan culus baa la doortaa, walaalaha qaaliga. Nafsada u fiirso, meesha ku culus baa meesha xaqa ah, walaalaha qaaliga ah. Nin xaakim ahaa, walaalaha qaaliga, Ibnu Cadaaillah ayaa la dhahaa, wuxuu yidhahaa markay arrin kugu adkaatuu dhahaa oo laba arrimood aa rabta inaad kala doorato, labada arrimoodba waxaa baa mid kugu cuslaa, waxaa dhahsan nafsadda ma samayn karto. Tusaale ahaan, Qur'aan baad akhrinaysaa, Qur'aanka waxaa rabaa 3 beri inaan ku khatimo intaasoo jusba. May, Qur'aanka 3 beri kuma khatimi karo, bil baa ku khatimayaa, 30 maalmood baan Qur'aanka u qaybinayaa. Nafsadii baa raacday, ma jeedaa? Laakiin tan culus baa xaq ah, taasaa kuu fiicnaan lahayd, ma jeeda, walaalaha qaaliga? Wuxuu yidhaahday marka ninkaani laba arrimood, wuxuu yidhaahday haddii aad kala doorato oo macnihii nafsadii kala doorato, eeg buu dhahay, nafsadda midka u culus runtii kaa raac buu dhahay, haba cuslaado laakiin kaas ayaa xaqa buu dhahay ninka xaakimka, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga ah, nafsadii waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay in laga celiyo damicii, in hawadii laga celiyo. Qof kasta, walaalaha qaaliga, hawo wuu leeyahay, qof kaste hawo wuu leeyahay, walaalaha, shiikh iyo shariifba hawo wuu leeyahay, waa sida in kugu soo sheegay. Balse waxa la isku dhaafay waxa weeye, walaalaha qaaliga, ku dhaqankii diinta, xakamayntii diinta, amarka Ilaahay oo la qaatay, Ilaahay hor istaagiisa inaad dareemayso oo Ilaahay hor istaagiisa inaad og tahay Ilaahay in la hortegayo, walaalaha qaaliga. Marka weligaa iyo Allaha nafsadda, walaalaha qaaliga, xakamee, nafsadda ku dadaal, eeg nafsadaada waxyaalahay ka cararayso, salaadihii oo kale, habeenkii qiyaamo leylka, Qur'aanka akhriskiisii, dikriga badan iyo xuska Ilaahay, salaadaha waajibaadka, sunnooyinka ka dambeeya, waxaas oo dhan, walaalaha qaaliga, ee khayrka ah ee kula culus adiga oo nafsada la culus, waxaas waa waxa xaqa ugu khayrka badan, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, khayr farxad baa idin rajeynayaa. Dadaal wacan, walaalaha qaaliga. Nafta waxay rabtaa in la xakameeyo, waxay rabtaa in macnihii xashag la dadaalo, hawadii laga celiyo. Nafta raaxada liamaaratan bisu ay leedahay, xumaantay ku amraysaa, walaalaha qaaliga ah, lawaama way ku eedaynaysaa nafsadii, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, walaalaha qaaliga. Nafsadaada cadowgaaga koowaad weeye, saa uga guulaysan lahayd falankeeda gal. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaa, walaalaha qaaliga. Ka faa'iidaystaa barnaamijyada, insha Allah waa idiin soo badinayaa sida nafsada loo dhiso, loo hagaajiyo, walaalaha qaaliga ah.